Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadhadii Ilaahay baa Isaaqow dhakadiina taalla. Waayo, waxay u taallaan idiin sheegaya. War dowladdii koobaad baa tiin ee ictiraaf ku bedelata Baytalmaqdes. Maaha cilaaqaadka Falastiiniyiin Israa'iiliyiinta. Nin baa hadlayay maalota, Sacad Muuse, wuxuu yidhi de Qudus waaba inta qudhaa tele inaga iibsaday.
Inta ay Israa'iil inaga iibsatayba waa intaa.
Marka masaajidka ictiraaf baynu siisanay, dee Makana haddaba ictiraaf aynu soo siisanno, Fatikaankaan ka iibina iyadana, aynu Sacuudigaba dafirno, Aala Sacuudinay maamulaanba aynu dafirno, aynu nidhaahno masaajidka Nabawiga iyo masaajidka Maka ee Xarameynka iyagana ictiraaf baanu ku bedelanaynaa, kiniisadaha laga dhigo. Maxaa diidan? Maxaa diidan haddaynu taana ku darno? Isaaqow, subxaan Allah bay ku leeyihin. Maxaa subxaan Allah? Dawa caadi walaale, sawdigan qiblataynkii kaleba bixiyey. Haddaad kana bixisay kan maxaa kuu diidaya inaad tidhahdaa dhagaxan yar ee madow meeshaa laga qaado waa false? Maxaa idin diidaya ood caalamka ictiraaf kaga doonataan oo tidhahdaan umaba tukanayno dhankiisa? Dhahadee, maxaa ku jira? Caadi weeye, u gaaloobay bay idin odhanaysaa.
Hayo, dadku Xamar baanu challenge kula jirnaa bay leeyihiin iyo culimada.
Dee sawnigan uma sheegayeele Xamar challenge la gala oo dhagaxan yar ee madow ee Sacuudigu bartan dhigayna qaada dhaha dhade. Ile waa gaalnimay doonayaan, soo intaa ma doonayaan? Dee deeta ku xigta waa taas, waxbaa lama waa la isku mid, siwa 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 siwa. Fatikaanka subaxaa ka taga Ciro ha yidhahda dhagaxan yare madowna naga qaada, kiniisad noogu bedela, Aala Sacuudna naga qabta. Wayna waaleene, waaba intaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Oo Nabiil
Maxaa ku xiga? Maxaa subxaan Allah loo odhan? Haddii tan subxaan Allah laga odhan waayo, taana ayaa laga odhan.
Nabiil xabad loo
Liibaan baa lala cilaaqaad.
Oo dadku maxay sameeyeen, Liibaanow? Dadku way diidanaayeen be, hadday niyadda ka diidaan oonay haldi karin, maa lacag baa lagu leeyahay dadka hadhow? Ila waa la xidhayaa imika, Liibaanow, caqli ku daro.
Horta dad waa shacab, horta dad waa shacab, laakiin kuwii dhagaxa bartaa laga saarayey ayaa diiday in asnaam lagu caabudo Kabcada. Adiniyaa Bilaal dhagax intaa leeg baa la saaray. Ma dhagaxbaa dadka la saarayay? Xaggee Ilaahay ka gelaya? Ma dhagax baa la saaraya? Arliga Soomaalidu way badan tahay. Caawa haddaad Jigjiga fadhiisatoo tiraahdo
Maya Ilaahay miyaanu intii wadatay iyo inta ku taageertay aanu la xisaabtamay? Inta kale ma waxbaa lagu leeyahay? Inta kale mabay ogoleen be.
Ilaahay hadla buu yidhi, diida. Man ra'aa minkum munkaran, haddii qof idinka mid xumaan arko, sida Liibaan codka sare u qaada. War anigoo basaboor Ingiriisi sitaa sare u qaadaya oo shuruucdii Qaramada Midoobay ku doodaya two state solution.
War Nabiil, su'aal ma weydiin karaa ninkan?
Oo ku doodaya.
Sorry, Nabiil.
Lakum diinakum waliya diin.
Nabiil, nasiya hadalka, su'aal ma weydiin karaa? Halkaa haddii Talaafiif la geyn waayo safaaradda, dunida oo dhan inama oqoonsanayso. Nacam, dunida oo dhani, ilaa dunida oo dhan inama oqoonsanee in halkaa Qasal la tago amba la tago. Marka xitaa gaalnimada sidaa uu looyarku sheegay, ma waxay noqonaysaa uun Ilaahu gaalnimaha nagu dilin, dadka gaalnimada naga badbaadiyi, aqligna usoo celi ummadda. Laakiin waxaan ka wadaa, xataa benefit kale ilaa hadda ma laga helay mase laga heli doona? Sida looyarku uu sheegayo, waa duniduna ma oqoonsana safaaradda halkaa la geen, cidayna oqoonsan mayse. Oqoonsigeenu ma Israa'iilunbuu ku eekaanaya mise ummadda kale waan u baahannahay? Haddaan ummadda kale u baahannahay, waxba ka heli mayne. Halka ummaddu degan tahay adduunyadu ina geeya. Haddii kalena waxaa ismudan labadaa Yuhuudi iyo waxaa Israa'iil iyo waxaa ismudan Somaliland. Arrintaas xoogaa maxaad ku xoojin kartaa?
Doodan maalintii ictiraafka la keenaan idinkala hadlayay in 193 dowladood ay Falastiin aqoonsadeen, adduunyadana la yidhi halkan Islaam iyo Yuhuud bee dagaalkani qarni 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 soo jiray. Talafiif iyaga caasimadooda ha laga dhigo, kuwana caasimad ha looga dhigo. Ee Israa'iil baa adduunyadu mari kari laada. Doodaasi dood iska soo jirtay oo caadiya bay ahayd. Cilaaqaadkana dowlado badan baa furoo Muslimiina, laakiin waxay ka dhigteen caasimadooda, waxay uga dhigaan Talafiif. Dowlad Islaama oo madaxweynaheed iyo shacbigeeduna ku dhacaa ma jirto inay tiraahdo Qudus waxa iskale Yuhuud oo ay caasimadu tahay. Innagaana ugu horreynay doodan. Iminka wiinankan idinkala hadlayaana 3 wiig baan idinku wacdinayay, oon ka dooday, oon hadlayay, oon ka hadlayay. Iyo 22 dowladood oo reer Yuruba waa ka mamnuuc inay Qudus u aqoonsadaan caasimad Yuhuudeed. Canada iyo Australiana waa ka mamnuuc. Waa Maraykan oo Donald Trump hogaaminayo. Dowladihii ku horreeyeyna waxay ku jireen xalkii Joe Biden, wuxuu ku jiray xalkii two state solutionka. Waayo, Qaramada Midoobay baa ansixiyey in Islaamku leeyahay magaalada Falastiin. 193 dowladood baa aqoonsaday. Hadda eeg, Inagu markaa kuma jirno kuwa aqoonsaday oo aqoonsiba ma bixin karno, inagii baa daydaynaa. Laakiin inagu maxaynu aqoonsanay? Inay Qudus iyo masaajidku yahay caasimadii Yuhuudda. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Innagaana u horeyna oo dowlad kale ku jirtaa ma jirtaan ku yidhi. Aqoon-yahanka ugu weyn ee ugu mutacalinsan ee PhD caawa xukuumaddu hay soo saarto.
Aqoonyahanka ugu weyn
Caawa xukuumaddu ninka PhD sita ee sharciga caalamiga iyo ka ilaahiyan kaba garanaya, maadi iyo diiniba, caawa dowladdaa soo saarto. Ixna awal dawla islaamiya tidhaahda masaajidka Qudus waanu ka tanaasulnay, inagoo ku doodayna ictiraaf baynu siisanay. Waaba intaa doodu. Iyagana caasimadii baynu u aqoonsanay, innagana ictiraaf. Soo intaasun maaha? Caasimadii Qudus baynu aqoonsanay inay caasimadii Yuhuudda tahay, masaajidkuna Yuhuudi leedahay, magaaladana Yuhuudi leedahay. Innagana ictiraaf baa layna siiyey. Waxay intaa dhaafsiisa qofkii ku sheekeeya, alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, nacdasha Rabbi ha kusoo degto beenaalayaashu. Aniga ha igu soo degto ta Ilaahay haddaan been sheegayo oon cilmi iyo dood intaba been ka sheegay, anay kowigu noqonaysaa. Waa intaa. Laakiin ma jiro qof odhan kara caawa magaalada wax iskale waddankaasaa sameeyey oo islaama. La kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyin waliyo bilay ka inaga iibsad.
Doodan ku saabsan muxuu ahaa Baytulmaqdis ee beryahan soo badatay waa wax dadka maankooda aada uga weynaaday, in dad Islaam sheeganaya oo ka aw Islaam ahaa inay maanta lasoo fadhiistaan dood ah Baytulmaqdis baan siinaynaa Yuhuud. Waa la yaab. Dhalinyaradan waa reer Sheekh Isxaaq, waxay diidan yihiin, ay fahansan yihiin meesha loo hogaaminaya inay khaldan tahay. Waxay leeyihiin, war nacalada Eebe aan iska ilaalino, war dhibaataa nagu soo socoto, war Ciro waddo khaldan buu inagu wadaa, aan gacanta iska qabano, dhahno waddo khaldan baan nagu wadaa, diidnay. Haddii laakiin hoggaanka intuu noo qabtay jahanamo intuu noo wado aan ku raacno oo la ictiraafaan doonanayna, dee ictiraaf jahanamo ku geynayo ictiraaf mataqaanay ma aha. Ictiraaf jahanamo ku geynayo ictiraaf mataqaanay ma aha. Inuu kaa maqnaada dhaantaba kaa isaga. Adduunku hadda wuxuu raadinayaa in Falastiin iyo nimanka meesha xooga ku qabsaday bal in xal la keeno ay meesha ku wada degnaan karaan iyagoo laba dowlad isbarbaryaala ah. 100 iyo dhowr dowlad baa aqoonsatay Falastiin. Maamulkanna nimankaa keliya yaa hadda sheegtay, oo weliba shardi bay ku xireen, laba shardi adag bay ku xireen. Waxay dhaheen, kow, waa inaad ogolaataan in muxuu ahaa annaga aan xor u nahay Somaliland, saan doona ugu socon karno, calankaana meesha doonaan ka taagan karno. Laba, Abraham Accord ina aqbashaan. Saddex, inaad mataqaanaa Qudus aad annaga noo saxiixdaan oo halka aad ka taagataan calankiina. Intaad dad yeeshaan, welcome, waa diyaar. Waa horena waa kii Etoobiya ku tiri dhul iyo bad isiiya, waa ictiraafi, waa diyaar, waa kii markii la siiyey. Hadda markay gaala waaweyn oo kalaa soo socota, iyaga waxay dhihi doonaan, waxay dhahayaan masaajida burburiya oo kaniisada noogu bedela, waa diyaar, way iman. Waayo step by step baa lagu soconaya. Haddii intaan aada aqbashay, maxaa diidi idana mataqana inaad tiraado masaajidan ma rabe, kaniisada igu bedela? Soo ada Libaan ka sheekeynay, waa tallaabada ku xigta wey, idan way iman. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, reer Soomaaliya Ilaah ha badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryanaa reer Soomaaliya inuu badbaadiyo challengegan iyo xiqdigan iyo cuqdadan iyo balaayadan haysa ee la qabin islaamka adduunka la qabin inuu Ilahay ka saaro. Siyaad Bar wuu dhintay, ummad badan mataqaana waa la laayay, laga soo kabay. Soomaaliya maanta waa nabadgelye, dhib mataqaana kama jira dhexdeeda. Cid gaalo carari iyo cid yuhuud iyo isku dhibaysa mataqaana malaha, balse iska badaaya, waa kud u guur oo qanjo u guur wey ka daranba. Siyaad Barraad ka calacalaysana, wallahi kan baa ka daran aada u guurteen oo aada hoog iyo balaayo aad kala kulmaysaan. Waayo markasoo tukanaysa meesha leedahay khayr maqduub calayhim wala daaliin aada leedahay, haddii waad ku jirtaa adna marka, waayo adaa maanta mataqaanaa garab u ah iyo gaashaan, adiga isna caladaya marka, adiga laftaada isna caladaya.
Iskaga bax marka diinta, waxaa tiraa aniga Yuhuud baa noqdo, halkaasaan aadnay. Nima yaho mataqaan naga samra Soomaaliya Islaam idinma naqaane. Caddaysta bareerihiina. Haddaba cadaysateen, waa sheegteen inay Qudus la wareejiseen. Inta kale caddaysta. Intiina yarta ee marka maskaxda wanaagsan ee ragga ka mid yihiinna, iyagana waxaa weye kolley inay idin badbaadin doonaan yaan filaynaa.